Xaqiiq waxaa ah jirkayga kale iska daaye, gacmahayga xataa inay ka soo baxeen sumaddii suunkaoo kale. Noloshayda ma arag qof bid'aadan ah oo sidaa loo garaaco. Yaraantayda xataa liima soo garaacin sidaas. Xaqiiqdii deriskii isagii way isku dhibtoodeen. Deriskii oo dhan way ku kaceen. War gabadhaan waa silcisay, war gabadhaan dadla'aan miyaa ku aragtay? Rafaad iyo dhibaato. Xaafaddii caanan ka noqday xaqiiqdii. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, walaalow, dhibaato i rafaad intaana igu ekaado. Saddex cunugan kuu dhalay, waad igu qiimeyn weysay, waad i rafaadisay, waad i gumaysatay, waxaad igu suubinin ma leh. Walaalow, noloshaan intaan ka badan uma adkaysan kari. Walaalow, madaxayga isii. Markaa madaxayga isii dhaho, habeenkaa waxaan isleeyahay siduu ii garaacayo caawa habeenkii adduunka kugu dambaysa waay. Suun, feer iyo farlaab. Waxaan xasuustaa naqaska inuu igu celiyey siduu ii dilaayay. Wax uu ii reebtay ma leh. Nin ficiisoo kale ayuu markuu suunka suu igu tumayo uu iga daalo ayuu ii feeri jiray. Wax walbaan isku dayo, si walbaan ula hadlo, markii mar walba ifuraan dhaho inuu idilaayo keliya markaan ogaaday ayaan go'aan qaatay. Maalin jimco ah mashaajidka uu ku tukanayay ayaan runtii dhex galay. Weligay noloshayda afar nin meelay isugu imaadeen xataa kamaanan hadlin. Mashaajidkii oo la buuxo, khudbada markuu u istaagay wadaadka, mashaajidka dhexdiisa ayaan istaagay anigoo ooynaya, qeelinayo, laakiin waxaan ahay gabarh dhibban ee rafaadsan ee ninka uu silciyey uu rafaadiyey qof walba. Waayo dhallinyarada warka xaafadda waa la haayaa, waa la og yahay, qof walba isaga fiirisay. Wadaadkii mikrofoonka haystaa wuxuu yidhi, aamus, maxaa kugu dhacay? Xaqiiqdii maanan xishoonaynin. Waxaa ku dhahay, haddaad muslim tihiin, aad iga naxaysiin, ninkaana i silciyey, i rafaadiyey, korkayga fiiriya. Abkaa inaasaan isaga leexiyey, masaajidka dhexdiisaan ku jiraa ayaan ku yidhi, siduu ii gala bal eega. Xaqiiqdii rag badan ayaa carooday, masaajidka dhexdiis ka istaagay. Qof walba markuu gees ka soo maray, dadka isku dhiig maaha. Haddii aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay si walbaan wax ugu sheegay ii danqan waayeen, dhalinyaro Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed ayaa masaajidka ka istaageen oo ii danqadeen. Xaqiiqdii masaajidka dhexdiisa ayaa kulleetiga loogu dhegay. Aa la yidhi, hadda fur gabadhan. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaan furayaa, laakiin ilmahayga igama qaadanayso. Xaqiiqdii waxaan ahaa qof dhibban inuu iqaba ninkaa xabad in laigu dhufto aan ka jeclaa. Xaqiiqdii anigoo go'aan gaarin, raggii ku dhegganaa ayaa go'aan qaaday. Qaadee dhaheen, gabadhan aad sidaan u gashay korkayga haddii aad aragto waad ashaadanaysaa. Masaajidka ragga ku jiray waxaan tusay gacmahayga oo keliya, haddaan duudkayga tuso xaqiiqdii waa la ashaadanayaa. Sidii uu igu furay. Waan soo baxay, gurigaan imid, wuu iga daba yimid. Wuxuu igu yidhi, shay igama qaadanaysid, iga bax guriga. Xaqiiqdii waan soo baxay. Gabdhihii aan garanayay ee aan suuqa ku bartay ayaan xaafadooda tagay. Qof walba wuu og yahay dhibaatada iyo rafaadka aan ku noolahay, cid aan ugu sheekeynayo ma leh. Ugu dambayntii mashaajidka ayaa lacag liiga aruuriyey si aan ku soo baxo oo xerooyinka qaxootiga aan ku soo aado. Markii lacagta liiga aruuriyey ayaa la isoo saaray gaari. Waan soo baxay runtii anigoo diifta, dhibaatada iyo rafaadka iga muuqdo, ilmahaygana laiga soo reebtay. Waan soo baxay. Ugu dambayn waxaan u imid hooyaday iyo aabbahay. Waxaan isdhahayay hadal wax waad ugu sheegtay way ku aamini waayeen, laakiin markay korkaaga arkaan ayay ku aamini doonaan. Waan soo baxay, waxaan imid gurigii. Aan soo galayba xaqiiqdii dharkaan iska siibay. Waxaa ku dhahay, hooyo, wuu maqnaa aabbahay, hooye arag sida la ii galay, idinkaa i siiyey, maanan aqoonin, rafaad iyo dhibaato iyo silac ayaan hooyo ku noolaa. Saddexda carruur wuu iga soo reebtay. Ileen hooyaday aan wax u sheegaayo wayba caraysan tahay oo ninkii wuxuu yidhi kulleetiga igu dhegtay, sidaasaan ku soo furay, ilmihii way ka soo tagtay, gabadhii ciyaal suuqay noqotay, waxaan ahayn ayuu iga sheegay. Xaqiiqdii waa murug. Hooyada aana ku aaminaynin oo shilimaad in la siiyo keliya aaminayso, aan tusaayo korkayga dhaawaca ku yaalo. Aabbaa yimid. Runtii waxaan isdhahay hooyo waa dumar oo dhiig ma leh. Aabbahii ayaan haddana diricii iska siibay, aan idhi, arag aabbe korkayga. Markaasuu aabbahay wuxuu yidhi, anigaba hooyadan waan soo garaaci jiray, hooyadan waan soo dili jiray, mana iga tagin weligeed. Naag tagta oo oroda waa naag saqajaamad ah, ciyaal suuqad ah. Ninkaasna waa nin muslin ah oo masaakiin ah, adigaa soo tagtay. Markaasaan ku dhahay, aabbo, korkayga fiiri, hooyadaaba sidaan u garaaci jiray. Waxaan suubiyey ma aqaano.
Aabbahay hooyaday siday u hadlaayaan, hasha gabar aan dhaleenna aan ahay, xaqiiqdii waan fahmi waayey meeshay wax ka qurunsan yihiin. Aabbahay wuxuu igu dhahay, laba mid adigay kuu taalaa. Midda koowaad oo ah inaan ninkaagii iyo gurigaaga aan kugu celiyo, haddii aad diiddane albaabka ii dhaaf. Waa markii igu horraysay oo aabbahay aan ku dhaho noloshayda inta ka dhiman marna lagama yaabo inaan dib ugu noqdo. Aabba, waxaa ii dhaanto inaan baxo oo meel alla meeshii Ilaahay ii qadaray aan aado, laakiin maya, intaan ka badan noloshaasi silacaas kuma noolaan karo. Xaqiiqdii lacagta mashaajidka laiga aruuriyey ayaan qayb ka haystaa. Waxaan go'aan ku gaaray inaan soo baxo, Kenya soo aado. Caasimaddiyaan imaaday. Kolley ummadda isku mid ma aha. Habeenba gurisaan u seexanayay. Ugu dambayntii gabar ayaa waxay igu tiri, waa ku kaxeynayaa, xaafaddeenaan ku geenayaa. Gabar ay inoo shaqayn jirtay oo Kenyaat ah, adigaa gabar Soomaali ah oo dhibaataysan, haddaa gurigeenna ka shaqayso, anigana gabar walaashay aan noqoto, lacagtaada qaadato, siday kula tahay? Xaqiiq waxay ahayd qofaana weligay abaal u hayn doono. Aan aaminsanahay noloshayda isbeddelka ee ugu dambayn gaartay inay sabab u ahayd. Waayahan ku dhahay abbaayo. Reerkii ii geysay dad Soomaali ah, qiimo badan, sharaf badan. Haddii shalay waalidiinteyda ay isoo sharfin, shalay ninkii la igu daray hadduu isoo sharfin, reer i sharfay oo Soomaali ah oo inaan u shaqeeyo oggolaadeen, meel wanaagsan inaan seexdo, dharkii gabdhaha loo soo gado la ii soo gado. Waxaan dareemay in noloshayda ay caadi ku soo noqonayso. Waayo gabdhaha reerka abbaayay dhihi jireen, laba wiil waxay dhihi jireen walaasheena. Gurigaa inaan shaqaale ka ahay xataa xaqiiqdii la ima dareensi. Hooyada guriga waxay dhihi jirtay hooyo. Runtii qoys aad u wanaagsan ayaa Ilaahay siiyey. Waxay sidaa ahaato. Waxaa jiray wiilasha reerka mid ka mid ah wiilay saaxiibo yihiin oo baxayay oo leyn dibadda u hagaagay, hooyadiis maqneed oo baxayay ayay casuumeen. Raashiinkii ayaan kariyey. Raashiinkii markaan kariyey oo reerkii ay cuneen ayuu wiilkii wuxuu yidhi, wiilkana wuu la socday xaaladdayda. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa gabadhii maanta qadada noo karisay inaan hadiyad siiyo. Markaa wiilkana hadiyadu u keenay, anigana hadiyadu ii keenay. Runtii wuxuu igu dhahay, waxaa tahay gabar wanaagsan, sheekadaada hore waan u maqlay, waxaan jeclaystay si walaaltinimo inaan hadiyaddan kuu siiyo. Xaqiiqdii waan ka qaatay. Waxay ahayd hadiyaddii telefoonkii ugu horeeyey ee weyn ee qaali ah ee noloshayda la ii keeno. Lafaa la ii keenay, telefoonkiyaa la ii daaray. Waxaan noqday gabar famil iyo ehel leh. Wiilkii waa uu baxay, dalkii uu rabay ayuu aaday. Aniga reerkii ayaa aabbo ii hooyo ii noqdeen. Xaqiiq waxaa ah inaan waalidiinteyda wacay oo aan raadiyey, laakiin mar walba aan aabbahay waco wuxuu i dhihi jiray, waad iga dhimatay, orod iga tag. Wuxuu ahaa waran igu taagan carruurteyda. Aabbahay markaan dhaho aabbo ilmaha iga waran, wuxuu i dhihi jiray ilmahaas waa soo dayacday, wax lagaaga sheegaayana ma leh. Waxay ahayd waran igu taagan. Reerkii ayaan waxaa la noolaa 5 sano. Runtii waxay ahaayeen reer aad u wanaagsan. Ugu dambayntii waxaa dalka dib ugu soo noqonaya wiilkii casuumaadda maalintii aan u karinayay ee moobeelka hadiyadda ii siinaya ayaa 5 sano kadib dib ugu soo noqday. Casuumaadaan u soo binnay. Markay qadeeyeen oo galabtii uu bixi rabay ayuu wiilka weyn uu u yimid oo saaxiibada ahaayeen wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa saaxiib gabadhii inaan la hadlo, jaanis ma i siinaysaan? Ugu dambayn walaashiisuu u sheegay, waa ii timaaday. Waxay igu dhahday, hebel ayaa wuxuu yidhi waxaan rabaa gabadhaas inaan la kulmo oo wax yar aan la sheekaysto, ee sidee kula tahay? Anigu wuxuu ahaa wiil hadiyadii siiyey ee walaalkay ah i qiimeeyey, waayahaan ku dhahay. Ugu dambayntii qolka fadhiga ayaa noola baneeyey, waan u tagay isagoo joogo. Fadhiisuu igu dhahay. Runtii wuxuu igu yidhi, abbaayo, arrin yaraan kaa leeyahay oo inaan kuu sheega rabaa. Waxaa tahay gabar dhibaatada iyo rafaadka ee soo martay ka warqaba oo og. Haddaan wax yar aniga noloshayda kaaga sheekeeyo, dhibaatada adiga dhanka familkaaga kaa qabsatay inay anigana hore iga qabsatay. Anigoo nirag ah ayaa dhibtooday oo rafaaday. Markaa anigoo 18 jir ah ayaa aabbahay wuxuu igu yidhi, gabadhaan kugu daraayaa. Anigu waan ka diiday aabbahay. Ugu dambayntii aabbahay wuxuu igu yidhi, guriga ka tag. Anigoo weligay aana shaqaysanin, aana gurigayga habeen ka soo dhixin ayuu aabba guriga iga soo buriyey. Sidaasaan aniga waxaan noqday qof habeenba qof la seexda. Ugu dambayntiina shaqo yaraan iska helay oo nolosheeda aan ku maareeyo. Waxay sidaa ahaato, ugu dambayntii Hooyaday iyo aabbahay ayaa kala tagay. Hooyaday ayaa maalin isoo raadisay oo isoo wacday. Hooyaday waxay igu tiri, hooye macaan, shalay aabbahaa markuu ku soo burinayay aniga awood uma lahayn aabbaha aan ka hor istaago. Aabbaha inuu ku buriyo aniga kuma celin karin. Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.